Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaynu diro messageyo. Messagekan aad arkaysid waa customer, macaamiil loo sheegayo biilasha lagu soo dallacay. Waxaan kasoo qaadanay example, usoo qaatay shirkadaha biyaha ama shirkad biyood marka ay u dallacayso macaamiisheeda oo ay rabto inay gaarsiiso productiga ama adeegyadeeda. Qofka macmiilka in loo dallaco akhriskiisii hore, akhriskiisii dambe, unitka differentiga ah, ratekana loogu dhufto, amountigana loo sheego. Marka waxaan noo soo diyaarsaday Excelkan. Titleska qaabkan baan usoo qortay, macmiilka magaciisa. Waxaan tegayaa programkeenii ahaa Somali Ranki WhatsApp SMS senderkeeni baan tegayaa. Halkan ayaa waxaan soo gelinayaa marka koowaad customerka liiskoodii. Customer baan tegayaa, open baan leeyahay. Marka halkan waxaa iiga soo furmaya liiskii macaamiisha oo haddaad fiirisid columnskiisii wata ayaa isu gelisay. Marka koowaad halkan waxaan ku qoranayaa "Assalaamu calaykum" oo salaanta Islaamka ah. Name waxa ay ka dhigan tahay qofka magaca columnka nameka in loo yeero oo lambarkan marka uu marayo namekii inuu soo akhristo. Marka name baan halka ku qortay, calaamaha laba calaamadood curly bracket ayaan saaray. Waa shirkadda Bawako baan idhi. Xisaabta biyaha akhriskii hore. Marka maxaan soo qaadanayaa? Marka readingkii ayaan soo qaadanayaa, PR readingkii, oo macnaheedu tahay previous readingkiisii inuu soo siiyo macmiilkaas. Sidoo kale akhriska dambe, CR reading, oo ah current reading, readingkan hadda lasoo akhriyey oo uu keenayo. Isticmaalka marka waxa uu yeerayaa unit oo aynu Excel kusoo xisaabinay. Rateka markaas ayaan markaa u sheegayaa qofka rateka si uu isaguna xisaabtiisa ula socdo. Rateka oo halkan waxaan ku qoray curly bracket rates. Amountigii marka ugu dambeyn ayaan markaa qofka u sheegayaa amountiga. Marka columnkan halka amount aan ku qoray oo curly bracketkan sare wuu soo akhrisanayaa wey. Tanna qoraalkay uga muuqanaysaa wey amount. Ratekanna waa kan uga muuqanaya, kanna waa meeshu kasoo akhrisanayo. Fadlan ku dir lacagta akoonka shirkadda oo ah intaa digniin, meel kale lacag laguma diri karo, iyo wixii lamid oo markaa fariin aad dirayso. Marka waxaan rabaa warqadan, fariintan in aynu u diro macaamiisheena. Marka maxaan sameynaynaa? Marka koowaad intaa markaaynu qoranno ayaan computerka internet ku xiranaynaa. Dabeedna waxaan leenahay start campaign. Campaignka ayaa markaa noo bilaabanaya. Campaignka markaad start aad tiraahdid, wuxuu ku leeyahay akoonadee ka diraysaa. Marka aniga waxaa igu xiran dhowr akoon. Akoonka waxaan ka dirayaa Somali Ranki. Halkan unsaveta tickta waa ka qaadaysaa oo start un baad leedahay. Intaa markaan sameyno, saddexdan step baan maraynaa. Stepkan u dambeeya isagaa qabanaya. Adigu marka hore scan QR codekii buu kaa hubinayaa inuu computer ku connect garaysan yahay. Haddii kalena waa ku connect garaynaysaa. Si simple ayuu u qaadanayaa. Q card waa scan code baa la yidhaahdaa oo WhatsAppka marka computerka aad ka isticmaalayso ayaa had iyo jeer loo baahdaa, amaba markaa rabto qof kale in aad kaala shaqeeyo ama aad uga jawaabto ama aad u furto akoonkaaga. Marka annaga hadda ka hor ayaanu furay, wuuna inoo shaqeynaya. Marka waxaan fiirinaynaa inta uu kasoo baxayo oo ay ku xiran tahay capacityga iyo macluumaadka uu wado. Waa noo soo baxay, waan iska soo laabaynaa. Waxaan tegaynaa qaybtan. Marka waa cagaar buu kaaga dhigay. Start baan leeyahay. Marka start markaan idhaahdo, just marka wuxuu bilaabayaa inuu fariintii diro. Marka qaabka uu fariinta u dirayana waynu arkaynaa, oo waxaan rabnaa Excelkan aynu joogno magaca Maxamed Dhakuulbayr oo aniga ah inuu ii raaciyo labadeeda 270, 284, 14, $18 aniga in laygu soo dallaco ayaa muhiim ah oo aanu rabnaa inaynu meesha ku aragno. Marka haddaad hadda fiirisid, Maxamed Dhakuulbayr waa tan, $18.2 kusoo dallacay. Waa qofka koowaad uu marayo. Qofka labaad oo aan rabno markaa inuu fariinta u diro ayaa isaguna aynu halkan ka arki doonaa. Just qofka labaad Axmed buu noqday. Axmedna 149, $31.2 baa lagu leeyahay. Marka haddaa xagga ka fiirisid, 31.2 Axmed Cabdirasaaq waa loo diray. Qofka ugu dambeeya waxaan rabnaa in loo diro oo Dirir ah, $37.7 inuu u dallaco. Marka weli Axmed buu joogaa, 37.7. Waxaan rabaa inuu u dallaco 37.7. Wuxuu u dallacay Dirir.
Marka waxaan halkan ka arkaynaa informationka, dabadeedna reportkii wayna siinayaa markuu dhameeyo. Saddexda qof baan tijaabo ugu sameynayna, laakiin adigu ka badan baad samayn kartaa. Marka fariintii qaabku u dirayay ayuu markaa report kaa siinayaa. Download report baad dhihi kartaa, reportkan waa download garaysan kartaa. Marka wuxuu ku leeyahay success waxaa ku ah saddex, wax fail ahna maba jiraan oo waa zero. Saddexda qof oo reportka loo diray waa ay wada gaareen. Marka qaybtan waxa ay ahayd macluumaadkeeda ama macnaheedu ay ahayd in ardayga, in macmiilka loo raaciyo xogtiisa oo bilashii lagu dallaco oo separate ay kala noqdaan iyadoo la isticmaalayo formula. Marka isagoo faahfaahsan casharadana waa aad heli doontaa xilliga aad ka mid noqoto macaamiisha Somali Ranki oo iibsada packageska WhatsAppka ah oo multisenderka ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.